Guurti Xuseen Maxamed Yuusuf oo ku magac dheer Gaado, kana mid odayaasha dhaqanka beelaha waqooyiga Ceerigaabo, gaar ahaana deegaan xeebeedka Laasa Surad, ayaa waraysi gaara uu Somali Cable ku siiyey magaalada Ceerigaabo wuxuu ugu horreyn ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee deegaanka uu ka soo jeedo, isagoo baaq nabadgelyana u diray beelaha ay khusayso shaqaaqada ka jirta deegaanka Shidan.
Anigu waxaan ahay Xuseen Maxamed Yuusuf Gaado, oo malaha deegaanka waa laga yaqaan, dalka waa laga yaqaan, oday ka mida odayaasha deegaanka Laasa Surud iyo nawaaxigeeda ama degmada Ceerigaabo baan ahay. Waxaan ka hadlayaa deegaankaas, beelaha dhammaantood. Deegaankaas waa deegaan nabadgelyo, deegaan colaadeed maaha, deegaan nabadgelyo weeye. Dadka deganina waa dad nabadgelyo aada iyo aad ku caanbaxay. Intaas marka aan ka baxo, sida khilaafka Shidan ka jiray oo muddada ka jira oo hadda ka jirana, nabadgelyaanu kaga baaqaynaa annagoo waayeelka iyo guurtiga gobolka ah iyo degmada Ceerigaabo iyo deegaankaasba. Waxaanu ugu baaqaynaa nabad, nabad baanu ugu baaqaynaa beelaha. Waxaan leenahay waa nabad. Waayeelka nabadgelyada ka shaqeeya baanu ka mid nahay. Dalku deegaanku waa nabad, nabadgelyaan kusoo dhaweynaya, nabadgelya ayna deeqda dhammaanteen, nabadgelya ayna deeqda. Somaliland nabadgelyaa deeqda, Sanaag nabadgelyaa deeqda, degmada Ceerigaabo waa sidoo kale, deegaankaasuna waa la mid, nabadgelya ayna deeqda. Nabad baan ku baaqaynaa, nabad.
Waxaa sidoo kale oday Gaado jawaab ka bixiyey hadal dhowaan warbaahintu ka baahisay maayarka cusub ee degmada Laasa Surud oo ah deegaanka uu ka soo jeedo.
Intaa haddaan ka soo gudbo, nin baa ka hadlay deegaankaa oo nin la yidhaahdo Jaamac Biddo. Anigoo wax isdaaray garan maayo, ciduu wakiil ka yahayna garan maayo, ciduu la hadlayeyna anigu markii garanba maayo, aada u garan maayo. Jaamac Bidda waa dadka fidmada ka shaqeeya, ma aha dadka nabadgelyada. Ninka sheegtay maayirka degmada Laasa Surudna weeye. Wax uu ka yahay deegaanka waxa uu sheegay been weeye. Deegaanka waxa ka jira dee beelaay degan, cuqaal bay leeyihiin, guurti bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin. Haddana waxaba ka soo baxay dee golo deegaan oo hawshaasi u taallo. Waxaan u sheegaynaa oo si wanaagsan ugu faahfaahinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag. Waxaan u sheegaynaa, hadday xataa xukuumadda la hoos dhigay ee soo magcowday, wax kalsooniyoo deegaanku ku qabo iyo beeluhu ku qabaan ma jiro, kamana shaqaynayo. Oo dee deegaanku wixii ay ku ciday ku kalsoon yihiin ee kalsooni ku qabaan ee wax u qaban kartaa ee wax ka qaban kartaa ee wax maxay ahayd toy macquula ee ay iyagu isla ogol yihiin ee ka shaqayn kara ee shaqadooda munaasib ka shaqayn kara, ciddaasaa ka noqon karta maayir. Laakiinse Jaamac oo kale maayirna kama noqon karo, deegaankuna kalsooni kuma qabo, dadkuna kalsooni kuma qabo. Halkaa ninka la yidhaahdo Jaamac waxaan u sheegaynaa, waxaan ka raali gelinaynaa dadka dawladda iyo dadka shacabka ee uu yidhi qodob baan ka dhiganaya, inaanu waxba oqoona sidaas idin caddaynaysa. Qodob baan ka dhiganaya, anaa adeegsanaya, Somaliland baan adeegsanaya oo deegaanka u adeegsanaya oo maxay ahayd toy maamullo kale u adeegsanaya oo dadka Shidan u adeegsanaya oo Cershiida iyo nawaaxigeeda u adeegsanaya oo laasiro. Dee sidaas idin caddayn karta inaanu oqoon u lahayn waxa uu ka hadlayo.
Ugu dambayntiina Guurta Xuseen Maxamed Yuusuf Gaado isagoo u mahadnaqayay telefishinka Somali Cable TV wuxuu yidhi:
Telefishinka Somali Cable oo isna warar badan ka fidiya soonayaasha iyo wixii xaqiiqa ana ka warrama oo runta ka sheega wixii ka jira deegaanka iyo degmada Ceerigaababa, aad baan ugu mahad celinayaa, aad iyo aad waa ku mahadsan yahay wararka uu sii daayo oo weliba muhiimkaa, runtuna ku salaysan oo runta ah.